Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbixin caalami oo daaha ka qaaday qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo sida uu ugu fidayo qaybaha kala duwan ee bulshada caalamka. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa guusha Mamdani maxay uga dhigan tahay madaxweyne Trump. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiyana waxa uu digniin adag u diray TPLF. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa uga digay jabhadda shacbiga ee xoreynta Tigreega ee TPLF dagaal kale oo ka dhan ah, isagoona ka hadlayay xuska sanad guurada shanaad ee dagaalkii ka qarxay gobolkaas 2020kii, xilligaas oo xoogaga Tigreegu ay weerar xoogan ku qaadeen kuna qabsadeen taliskii waqooyi ee Itoobiya. Arrintaasi oo horseeday dagaal 2 sannadood socday oo geystay khasaaro ba'an. Isagoo fariin toos ah u diraya ururka TPLF, waxa uu Birhanu Jula yidhi:
ግብጾች ሻዕቢያን ቀጥረው፣ ሻዕቢያ እሱን ቀጥሮ ኢትዮጵያን ወግቶ ባህር በርና ያሳጣንና አገር ያስገነጠለ ካዲ ነው።
Keligayo kama baaqsan karno dagaal, arrintaasi oo u muuqatay hanjabaad dagaal oo ka dhan ah TPLF. Munaasabadda xuska oo uu kula hadlay saraakiil ciidan, waxa uu Juulu cambaareeyey waxa ugu yeedhay khiyaanadii weyneed oo uga jeeda weerarkii TPLF ay ku qaadeen fadhiisinkii ciidanka ee gobolka. Waxaanu sheegay in khiyaanadaasi ay ka dambeysay koox yar oo ka tirsan TPLF. Kooxdaasi ayuu taliyuhu sheegay in ay tahay in la dabar jaro. Dagaalkii Tigreega ayaa waxa uu ka qarxay 5 sannadood ka hor, markaas oo ismariwaa siyaasadeed isku rogay dagaal buuxa oo keenay in sidoo kale Eritrea oo markaasi isbahaysi la ahayd ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay iyaduna duulaan ku qaado gobolkaasi waqooyiga Itoobiya. Dagaalkan oo socday 2 sannadood ayaa ilaha qaarkood ay ku qiyaaseen in uu galaaftay dad gaadhaya 600,000 oo qof, kuna barakaceen ugu yaraan 3 milyan. Inkastoo heshiis laga gaadhay dagaalka oo ay dowladda Itoobiya iyo TPLF ay gaadheen heshiiskii Pretoria, haddana waxaa dhowaanahan jiray murano ku saabsan fulinta heshiiska iyo in ay dhinacyadu u dhowaanayaan colaad hor leh, iyadoo uu burburay isbahaysigii dowladda Itoobiya, jabhadda Amxaarada iyo Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan ku eedeysay TPLF in ay iskaashi la samaysanaysa Eritrea iyo jabhadda Amxaarada ee Fano si ay u mijaxaabiyaan deganaanshiyaha Itoobiya, eedaas oo ay labada dhinac ee kaleba ay beeniyeen. Warbixin uu daabacay warsidaha Horn Review oo uu qoray Nalawi Endegayahu ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si tartiib tartiib ah ku kasbanayso taageero caalami ah oo ku wajahan aqoonsigeeda, iyadoo Maraykanka iyo bahwadaagtiisuba ay dib u eegayaan sida ugu habboon ee loola shaqayn karo Somaliland. Warbixintan waxa ay tilmaantay in xasiloonida Somaliland iyo dowladnimadeeda dimuqraadiyadda ah ee ku binaysan nabadgelyadu ay yihiin qodobada loo daliishan karo aqoonsi caalami ah oo ay hesho Jamhuuriyadda Somaliland. Nalaawi waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladaha London iyo Brussels ay si tartiib ah u fiiro gaar ah siinayaan horumarka Somaliland, iyagoo la socda sida iskaashiga cusub ee diblomaasiyadeed iyo maalgashiga caalamiga ah uu u xoojin karaa amniga iyo xasiloonida mandaqadda. Hay-adaha Somaliland, inkastoo awooddoodu ay xadidan tahay, waxay hirgeliyeen isla xisaabtanka iyo sharciga, taasi oo ka dhigaysa deegaan soo jiidasho u leh maalgashadayaasha, ayuu yidhi Nalaawi.
Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in casriyeynta DP World ee dekedda Berbera ay Maraykanka u sahlayso fursad istaraatiiji ah oo uu ka faa'iidaysan karo, iyadoo la xoojinayo marinada badda cas iyo waddada ganacsiga ee gobolka. Warbixintu waxa ay iftiimisay in aragtiyaha mandaqada ee ka soo horjeeda aqoonsiga madax bannaanida Somaliland ay hadda sii shiiqayaan, iyadoo ay xaqiiqo tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay in ka badan 30 sannadood gaar u maamulanaysay dalkeeda. Nalaawi waxa uu intaasi ku daray in bulshada iyo qurba joogtu ay sii xoojinayaan helitaanka aqoonsiga Somaliland, iyadoo jiilka cusub oo ku koray dalka ismaamulaya ay door bidayaan in aanay dib ula midoobin Soomaaliya.
I am Muslim. I am a democratic socialist.
New York oo ah magaalada ugu muhiimsan ee Maraykanka ayaa maayar u dooratay Zohran Mamdani oo ah Muslim ka soo jeeda Hindiya kuna dhashay Uganda, isagoo helay 50.4% codadka la dhiibtay. Waxa uu ka badiyey musharax madax bannaan balse uu taageerayay Madaxweyne Trump oo helay 41.6%. Madaxweyne Trump ayaa si xooggan iskugu dayey in uu ka hortago guul uu gaadho Mamdani, isagoona ku hanjabay in uu dhaqaalaha federaalka ka tari doono haddii uu magaaladu doorato Mamdani. Inta aanay natiijadu soo bixinna waxa uu sheegay in aanu la socon wararka codaynta, laakiin uu u badinayo in Mamdani uu guulaysanayo, taas oo ah fallaagow, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump oo sanadkiisii koowaad dhammaysanaya ayaa caadaystay in uu weerar ku qaado maayarka London Sadiq Khan. Waxaanu weerarkaasi ku soo qaaday kulankii Qaramada Midoobay ee bil ka hor ka dhacay New York, isagoona ku sheegay in London lagu soo rogay shareecadda Islaamka. Waxa uu hadalkiisa u aaneeyey in uu magaaladaas maamulo qof Muslim ahi, arrintaasi oo ku macneeyey in ay dunida reer galbeedku ay khatar ku jirto. Zohran Mamdani oo hadda loo doortay New York oo ah magaaladii uu Trump ka jeedinayay khudbaddaas, waxa ay sifooyin badan wadaagaan Sadiq Khan, maayarka London. Labaduba waa Muslim, waxa ay ka soo jeedaan Hindiya, aragtiyahaanna waxay u janjeedhaan bidixda iyo dhaqaalaha ay u danaynayaan danyarta. Dhammaantood waa tilmaamo ku filan in ay kula coloobaan Donald Trump iyo garabkiisa Jamhuurigu. Dhanka kale, waxaa xisbiga Jamhuuriga lagaga adkaaday gobollo muhiim ah sida Virginia iyo New Jersey, arrintaasi oo ah dhirbaaxadii ugu horreysay ee ku dhacda Trump tan iyo markii dib loo doortay sannadkii hore. Muddadaasi oo uu si joogta ah ugu faanayey taageerada uu haysto kuna dheeldheeli jiray saamaynta siyaasadeed ee xisbiga Dimuqraadiga. Doorashadan ayaa la filayaa in ay halbeeg u noqon karto doorashada kala badhka muddaxileedka ee qorshaysan sannad kadib. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.